Waa maalin walba hal dembi oo aad samayso. Marka aad xisaabiso naftaada, waajibaada ka xisaabiso, wixii waajibaad kaa tegey waa dembi aad gashay, Ilaahay uga uu suurtoobana qalle, uu ka suurtoobana qalle, sida soomkii iyo sakadii iyo salaadii qalle, haba badnaadabe, waa deyn Ilaahay kugu iyo macsiyo naftaada aad ku og tahay ka dhex bax oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen, taasaad guul ku gaadhi. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tufdhaafaya bilaha ina weydaaranaya, sanadada dhammaan iyo kuwa soo gelatun wacida waano.
Alamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum biimtithaalikum awaamirah waijtinaabikum manaahiih, طaacata lirabbikum واقتداء binabiyikum calayhi الصلاة والسلام, kama amarakum bidalikum rabbukum, xaythu qaala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu aطiicuu allaha waaطiicuu الrasuul. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmo ka hor sanad sanadada Ilaahay ka mida ayaa inoo dhammaaday, waxaa inoo bilaabmay mid kale. Kaa dhammaaday waxa uu la tegay wixii aynu samaynay khayr iyo shar. Faاlayaamu wallayaali washuhuuru walacwaam sunduuqu lacmaal. Maalmaha, bilaha iyo sanadadan ina dhaafaya waa sanduuq aynu ku ridnay acmaashii aynu samaynay khayr iyo sharba. Faman yacmal mithqaala darati khayra yarah, waman yacmal mithqaala darati shara yarah. Khayr inta u yeerkii sameeyey wuu arki doonaa, ajarkiisuna ka lumi maayo, Ilaahay agtiisana xisaabi kuma khaldanto. Shar inta uu yarkii sameeyena wuu arki doonaa, Ilaahay baanu subxaana wa tacaala abaalmarintiisa uu ka heli doonaa. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala fi lxadiidi alqudsi aladi rawaahu Muslimu fi saxiixih: ya cibaadii inama hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayra falyaxmad illah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsah. Addoomahayagow, yowma alqiyaama waxaad la kulmaysaan, waxaa laydinka xisaabinayo, waxaa laydinku abaalmarinayaa waa acmaashiinii. Rabbi wuxuu uhi: waan idiin koobayaa, wax ka midii lumi maayo, khaldamina maayo, waanan idiin oofinayaa. Qofka camalkiisa khayr iyo wanaagii wuxuu ku farxaa uu kaga soo baxo, Allihii subxaanahu wa tacaala hanuuniyey ee waafajiyey ha u mahadnaqo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsah. Qofka waxaan khayr ahayni suxufkii camalkiisa lagu qoray uu kaga soo baxo, cid kale yuu canaanan, naftiisa una canaanto, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistay. Wuxuu Rabbi ugu naxariistay bian arsala lahu rusul wa anzala lahu lkutub, inuu Ilaahay usoo diray fariin sida yaal khayrka u tilmaamaya, sharkana uga digaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dejiyey kitaab wanaagga ku hanuuninaya oo tusaya, xumaantana u qeexaya o u caddaynaya oo ka waaninaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa inoo bilaabmay sanad cusub oo hijri ah, sanadka dadka muslimiinta ahi ay tirsadaan ee loo tiriyo bisha halkaa ka bilata, ee axkaamta shariicada oo dhami ay ku xidhan tahay, axkaamta shareecada ee la xidhiidha maalmaha, bilaha iyo sanadada. Su-aasha inoo taallaa waxay tahay: sanadkii hore maxaynu u dhiibanay? Sanadkan cusub ay noo bilaabmayna maxay noo qorshaysay? Laba arrimood baan ina xusuusinaya, addoomaa Ilaahay.
Arrinka koowaad wuxuu yahay habeenada iyo maalmaha ina dhaafaya, bilaha ina weydaaranaya, sanadada dhammaan iyo kuwa soo gelaya, qofka muuminka ee baraarugsan ee mid dhoohan oo moogan aan ahayn, waxa ugu sugan cibratun wa cida, waano iyo arrin wax lagu qaato. Waxayna xusuusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, fahuwa khaaliquha wa muujiduha wa huwa almutasarifu fiiha waxdah. Ilaahay baa kelidii abuuray oo jirsiiyey iyadoo aan jirin. Ilaahay baa maamulo subxaanahu wa tacaala, mar habeenka dheereeya, marna maalinta, markuu doonana isleekaysiiya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalintii habeen ku bedelaya, habeenkiina maalin ku bedelaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Abuurka samooyinka iyo dhulalka waaweyn ee weynidoodu khaaliqii abuuray weynidiisa ay tusinayso, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, toddobaadada, bilaha iyo sanadadu ay ka dhashaan, calaamado wax lagu qaato oo lagu waantoobo ayaa ugu sugan oo ugu jira dadka caqliga le, caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey si saxa u isticmaala. Waayo kuwaasi kuwaan Ilaahay ilaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusan ee Rabbi xusa, kuwaasaa aayadahan iyo calaamadahan waaweyn ee Ilaahay kownka uu dhigay ay calaamad ugu yihiin Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, awooddiisa Rabbi subxaana wa tacaala, tasarufkiisa kownkan iyo caalamkan Ilahay uu ku tasarufee uu maamulo. Aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay xusaya xaalad kastoo ay ku jiraan, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinaca u jiifa, qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddo weyn inuu abuuray samooyinka iyo dhulalka, habeenada iyo maalmaha. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu aqoonsado ayuu u abuuray, in lagu xusuusto Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, in lagu waantoobaabuu Ilaahay u abuuray. Wuxuu daraf iyo weel uga dhigay camalka addoonku uu samaynayo, camal saalixa in meelaha iyo wakhtiyadaba dhexdooda la sameeyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahu xumaan oo dhan adaa ka hufan, wanaag oo dhanna adaa ku sifaysan oo ku tilmaamay. Cadaabka naarta Ilahu naga badbaadi. Ilahay cadaabka naarta haynaga badbaadi. Ilaahay subxana wa tacaala habeenkiiyo maalinta isagaa gedgediya, xilliga marna habeen ka dhiga, marna maalin ka dhiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikam waaweyn buu ka leeyahay, kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid tahay manaaficda addoomaha ugu jira. Waktigoo dhami hadduu wada habeen noqon lahaa, waa la kadeedmi lahaa adduunyada, waa lagu cadibmi lahaa. Waktigoo dhami hadduu maalin noqon lahaana sidaas oo kale. Wa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala an qallaba alleyla wannahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo iska waramaya: yuqallibu allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibrata liuli labsaar. Habeenkii maalinta Ilahay isagaa gedgediya, isweydaariya, mid mid ku bedela. Arrinta noocaasa wax ku qaadasho iyo waano iyo xusuus inay Ilaahay xusuustaan baa ugu jira dadka caqliga leh si saxa u fikiraya. Wa huwa aladii jacala leyla wanahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilahay waa ka ka dhigay habeenka iyo maalinta kuwa isweydaarta. Maalin baa soo gelaysa, habeen baa ka dambeeya, maalin baa ka dambaysa, habeen baa ka dambeeya. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u yeelay? Ciddii waantoobaysaa si ay ugu waantoobaan oo Ilaahay subxana wa tacala ay ugu xusuustaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa caalamkan uu maamulaya ay ugu gartaan.
Si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu mahadnaqaan, waayo waa nicmo ikhtilaafu leyli wanahaar, isweydaarashada habeenka iyo maalintu waa nicmo weyn. Haddii habeen qura Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu bixin lahaa, nicmooyinka maalinta ku xidhan baa la waayi lahaa. Hadduu Ilaahay maalin isugu bixin lahaana, nicamu leyl baa la waayi lahaa. Nicmooyinka maalintii waxaa ka mid a bani aadamku inay shaqo tagaan, oy tabcadaan, ay wax kasbadaan. Nicmooyinka habeenkiina waxaa ka mida Ilaahay huduud, deganaansho iyo xasilooni inuu habeenka Ilaahay soo raaciyey, dadku ay nastaan oo ay raaxaystaan oo cibaadada iyo shaqooyinkooda adduunye iyo tacabkooda xalaasha intaba ay u diyaar garoobaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuuna xusuusinayaa habeenkiiyo maalintu inay yihiin nicmataani cadiimataan, laba nicmo waaweyn oo mudan Allaha subxaanahu wa tacaala inoo abuuray inaynu ku ammaano oo aynu uga mahadnaqno. Mahadnaqaasoo ay ka mid tahay inaynu kaga faa'iidaysano daqiiqadaha iyo saacadaha, habeenada iyo maalmaha, wax Ilaahay raali geliya oo ka farxiyo uu jecel yahay, innagana sahay fiican inoo noqda maalintaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu hortagno. In wax allaale iyo wixii aynu khaladnay ama inaga xumaaday aynu ka daba tagno. Habeenkii hore wixii xumaaday habeenka dambe inaynu ka daba tagno oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixi aynu khaladnay aynu uga toobad keeno. In Allaha yubsitu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yubsitu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl. Ilahay gacantiisuu addoomihiisa usoo fidiyaa habeenkii, isagoo leh: hal min mustakfirin faakfira lahu, ma jiraa mid toobad keenaya, dembi dhaaf weydiisanayo aanu dembi dhaafo, si ay u toobad keenaan kuwii maalintii khaladka iyo gefka iyo macsiyada galay. Maalintiina Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa si ay u toobad keenaan kuwii habeenkii dembaabay. Fiihimaa fursat liltawba wa islaaxu maa afsadahu alcabd. Fursad weyn baa addoonka ugu jirta oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu toobad keeno, wax allaaliya wixii xumeeye uu khaldayna uu ku hagaajiyo, liyalqa Allaha subxaanahu wa tacala wahuwa raadin canh, suu Ilaahay ula kulmo iyadoo Ilaahay raalli uu ka yahay. Asal Allaha subxaanahu wa tacaala an yardaa cana jamiica wayakfira lana dunuubana kulaha wayukafira cana sayi'aatina jamiiciha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu عlى nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka caadadooda iyo dhaqankooda waxaa ka mid a marka uu sanad dhammaado inay xisaabtamaan. Labadii shuraakada ah way xisaabtamaan. Qofka ganacsado ganacsi weyn ama ganacsi yar, ganacsigiisa uu xisaabiya si uu ogaado wixii xuquuq ku waajibtay, hadday tahay xuquuq Ilaahay sida sakadii, iyo hadday tahay xuquuq khalqi sida deynka iyo gashiyada lagu leeyahay, si uu ogaado miyuu khasaaray mise wuu faa'iiday. Kullu hada muxaasabatun lidunya, waxaasoo dhami waa xisaab adduunyo, qofku adduunyadiisa u xisaabtamayo. Qofka aan xisaabtamin dadku waxay u yaqaanaan inuu yahay qof mudayica oo bilaalaxe jeclo ah, waxaanay u yaqaanaanay ku qiimeeyaan inuu yahay qof khasaare aanu ogeyn ku dhex jira ama khasaare ku sii socdo oo ku fool leh. Haddii xisaabta adduunyadu ay sidaa tahay, maxaad u malaynaysaa xisaabta aakhiro ee ku sugaysa? Shay kuma jiro dhammaanteenba xisaabi inayna sugayso. Xisaabtaasi maalin dhow bay dhici doontaa, ay cumrigii adduunyada badankiisi wuu tegey, dadka in badan oo ka midana cumrulghaalibkoodii wuu dhammaaday. Intaa masaajidka maanta fadhida badankoodu cumrulghaalibkii way dhaafeen ama way gaadheen ama way ku dhow yihiin. Inta la nool yahay.
Haddaan aakhiro loo xisaabtamin, xisaabtu maalin ay adkaato ayaa iman doonta. Walihada buuri Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. Naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Qofka haddii la idhaahdo odhod baa ku gelaya, isagaa wax sii xisaabinaya oo xisaabta diyaarsanaya. Haddii se isagoon xisaabtamin odhad uu galo, waxyaaba badan baa lagu soo saaraya. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, naftiina miisaanka saara. Miyaad khasaarteen mise waad faa'iideen? Hal antum khaasiruuna am raabixuun? Wataahabuu lilcardi alakbar, u diyaar garooba bandhigga weyn Ilaahay subxana wa tacala laydin bandhigi doono. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Yowma alqiyaama dadkao dhan Ilahay baa loo bandhigi doonaa subxaana wa tacala, loo hor joojin doonaa. Ilahay baa weydiin doona wixii ay sameeyeen min khayrin aw sharin min gayri tarjumaanin, cid u kala turjumaysaa haba yaraatee iyadoo aanay jirin. Ilahay baa ina amray subxaana wa tacaala inaynu nafaheenna xisaabino. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilahay wuxu uhi isagoo muminiinta la hadlay, muminiin ilahay ka baqa, naf waliba ha xisaabtanto oo ha eegto, ha u fiirsato waxa ay berri la tegayso, ay berri u hormarsatay. Berridu waa qiyaamaha. Maxaa berri loogu sheegay? Lianna qiyaamuhu dhow yahay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waktigii layna xisaabinaya uu dhow yahay. Geerida ayaa inaga xigta, walaa maxaala inay imanayso, waktigeeda ayuun baynaan garanahayn. Fii ayi laxda min alaxadaat, fii ayi daqiiqa min adaqaa'iq ayay geeridu kugu soo degi karta. Biriqsi kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta geeri sugaa tahay, geeri ujooge ayaa tahay. Lihaada maxaa kula gudboon si aan kaflad lagugu qaban? Inaad naftaada xisaabiso. Naftaadu waa ka shariik alkhawaan. Ka waran haddaad adduunyada shuraaka ku tihiin, qof aad khiyaamo ku tuhmayso ama aad ku og tahayba, miyaanad maalin walba xisaabinahayn si aad u ogaatay inuu ku khiyaameeyey iyo in kale, inuu ku khasaariyey iyo inuu faa'iide iyo macaash uu keenay? Nafta ayaa ka daran qofka aada shuraakada tihiin. Waayo se Ilaahay uu sheegay, ina anafsa la amaarat bisuu, waa mid addoonkan ay ku jirto in badan xumaanta farta. Waxaa ku beeran itibaacu lhawa, waxa ay doonaysa iyo dookheeda inay raacdo oo ay ka raacdo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa iyo waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu doonayo. Maxaa nafta laga xisaabinaya? Nafta waxaa laga xisaabinayaa marka koobaad ra'sumaalka. Ra'samaalkaagu waa diintaada. Ra'samaalkaagu waa faralladii Ilaahay uu kuu diray oo aada samayso, iyo wixii Ilaahay uu kuu diiday, uu kaa xaaraantimeeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii aada uga tagto. Ra'samaalku waa tawxiidka, iimaanka iyo Allah keliyeyntiisa halkaad ka taagantahay. Waa maxay cabirka iimaanka qalbigaaga ku jira? Keliyeynta Ilaah iyo qalbigaagu inuu ku xidhmo oo Ilaahay uu yaqiinsado oo Ilaahay inuu ka sugo nafciga iyo waxtarka iyo waxyeelada difaaceeda iyo ta dhacday faydisteeda, oo Ilaahay inuu tala saarto oo Rabbi un kaalmo uu weydiisto. Waa raasamaalkiie inteebaad ka haysa? Salaadahan shantaa Ilaahay subxana wa tacaala inagu faral yeelay waa raasamaalkii. Qofka muwaxidkaa ee Ilaahay rumaysanna waxa u horeeya laga xisaabin doono. Nabigaa yihi calayh isalaatu wasalaam: ina awala ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Waxa u horeeya addoonka muslimkaa baa loo jeeda laga xisaabinayaa waa salaada. Haddii ay hagaagto, camal kale wuu hagaagaya.
Waa asaasu lcamal salaadu. Haddii salaadu ay ka xumaato, salaadu marna tukanayo marna uu ka tegayo, ta uu tukanayo cilmi iyo aqoon Nebi Maxamed uu kaga dayda aanu ku tukanahayn, salaad khushuucdeedu ay yar tahay ama aanay jirinba, salaad aan xumaanta ka celinahayn oon ahayn salaada Ilaahay u ammaanay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Xisaab baa inoo taalla, salaada laynaga xisaabin doono. Inta aan taa la gaadhin, qof walowba naftaada salaada ka xisaabi. Ha tukanuun oo ha wadinuun, laakiin dib u eegis ku samee, salaadaadu waa sidee? Hadday aqoon tahay iyo hadday tahay qalbi ka tukasho iyo hadday tahay salaadu saameyn inay kugu yeelato, wanaagga ay ku farto, xumaantana ay kaa reebto oo ay kaa celiso. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyey, sekadiisaad ku tahay naftaada ka xisaabi. Soomka bisha Ramadaan sanadadaad noolayd adoo miyir qabo qaangaada, sideebaad ku ahayd? Xumaanta iyo macaasida naftaada ka xisaabi. Maxaad khalad aada leedahay adigu? Cuyuubtaada dib u eg, ceebahaaga iyo nuqsaamaha kugu jira. Imise jeer baad maalintii dambaabta? Axadu salaf ayaa wuxuu ogaaday cumrigiisa inuu 70 gaadhay, 70 sannadood. 70 sannadood waa imise maalmood? Waa kumanaan maalmood weeye. Ka soo qaad buu yihi maalmaha maalin walba hal dembi inuu iga dhaco, hadda laba maaha, saddexna maaha. Ka soo qaad 70,000 oo maalmood inaad adduunyada joogto. Haddaad maalin walba hal dembi samaysay, 70,000 oo dembi baad Ilahay subxana wa tacala aad la hortegaysa. Wa calaa hada faqis, taa uga qiyaas qaado. Waa maalin walba hal dembi oo aad samayso. Marka aad xisaabiso naftaada, waajibaada ka xisaabiso, wixii waajibaad kaa tegey waa dembi aad gashay, Ilaahay uga toobadkeen. Wixii qallihiisu uu suurtoobana, qalla uu ka suurtoobana qalle, sida soomkii iyo sekadii iyo salaadii, qalle haba badnaadabe, waa deyn Ilaahay kugu leeyahy. Daynullahi xaqu an yuqda, Ilahay deyntiisaana u mudan in la bixiyo oo la iska gudo, waa deyn aada u culus weeye. Wax allaaliyo wixii khalad iyo macsiyo naftaada aad ku og tahay ka dhex bax oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen, taasaad guul ku gaadhi. Watuubuu ila llahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Guusha adduunyata aakhiraba toobadkeenka ayaa lagu gaadhaa. Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala, agtiisaa darajo ku yeelanaysa. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Haddaadan nafta xisaabin oonad raasamaala ka xisaabin oo ribxiga iyo macaashka oo sunayaasha aanad ka xisaabin, sunayaasha sidaad ka tar, sidaad ku tahay sunayaasha, sunne salaadeed iyo sunno sadaqadeed iyo sunno xaj iyo sunno cumro iyo sunno salaadeed, saad ku tahay. Xikmad weyn buu Ilaahay ka leeyahay sharciyeynta iyo jidaynta sunnayaasha. Waxaa ka mid ah waktiga faralladu, qofka bani aadamkaa waktigiisa aad buu uga yaryahay, wakti badan baa soo hadhaya. Waxaa fursad laguu siiye waktiga soo hadha in cibaadaadkaa sunnaha ah aanu Ilaahay kugu faral yeelin aad kaga faa'iidaysato, ood aakhiriya Allah hor istaaggiisa aada ugu sahay qaadato, oo camal saalixoo Ilaahay kuu dhaweynaya inaad ku buuxiso. Nuqsaanta gasha faralladaada yowma alqiyaama lagugu kabaya. Salaadoo kale rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi: man sallaa fi lyowmi 12 rakca tatawucan gayra fariida bana allahu lahu beyta fi ljana. Allahu akbar. Qofka maalinkii tukada, waa maalinkii habeenku wada socda, 12 ragcadood oo sunno ah, faralkii Ilaahay saaray dheeraad ka ah, Ilaahay guri buu jannada uga dhisay. Kuli yowm beytun fi ljanna kula yowm, maalin kastoo 12-ka ragcadood aad tukato. Rawaatibta sunayaasha farallada la socdaee ka horreeya ama ka dambeeya ku dadaal. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya, adduunyada iyo waxa yaalloo dhan bay ka khayr badan yihin, suu sheegay rasuulku alayh salatu slam. Wamaa tarakahaa safaran walaa xadara, isagoo musaafira iyo isagoo negi midnaba rasuulku alayh salatu salaam kama tegin. Laba duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka horeeya, maqrib ka dambeeya iyo laba salaada cishaaye ka dambeeya. Sunayaal kaloo badanna way jiraan, bal rasuulku wuxu uhi bayna kulli adaanayni salaa, eedaan iyo aqiim kaste salaad sunnaa baa udhaxaysa. Haddii aada sunnaha ilaalin weydo, sunnuhu waa gaarhka faralka, weerarka iyo dagaalka shaydaanka iyo naftu faralkaa uu ku dhacaya, waa difaaci. Haddaad difaacaadka oo dhan soo marhnaysiiso, gurigaaga aad difaac ka gasho, ayay ka dhigan tahay inaad sunno tukan weydo, ood sunno soomi weydo, sadaqad sunna aad bixin weydo, gurigaagu dagaalu ka dhacaya. Macnaa faralkiibaa la isugu imanaya. Ha lagu dadaalo sunnayaasha oo naftaa laga xisaabiyo. Saaka salaadii subax ka hor ma tukatay labadii ragcadood sunna ahaa? Naftaada weydii. Weliba labadaa ragcadood ee sunnaha ah ee salaada subax ka horeeya maalinka jumcaha waa sunnaha u fadliga badan, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadan jumce aynu tukan doono biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay leedahay sunno ka dambeeya. Nebigu labana waa ka dambeysay, afarna waa ka dambeysay. Weydii naftaada oo ka xisaabi. Wahaakada sunnayaasha oo dhan ba taa uga qiyaas qaado. Cumrigaagii dib u eeg, maxaa ka hadhay? Imisaa ka hadhay cumrigaagii? Imisaa tegey? Waxaa tegey muxuu ku tegey? Khayr iyo shar iyo sahay aakhiro oo maalinka Ilaahay lagu hor joojiye aad ku farxi doonto. Almuhim, xisaab weyn baynu u baahannahay. Haddaad doonayso naftaada inaad xisaabiso, tasawar wa anta fi ljanna. Siduu yihi Ibraahim Itaymi, waxaan suuraystay aniga oo jannadii ku jira oo nicmooyinkeedii kala duwanaa dhex dabaalanaya. Markaasaa naftu waxay jeclaatay in adduunyadii dib laygu celiyo, wixii sababta u ahaa si aan usoo badsaday. Waxaa kaloo aan sawirtay anoo naartii ku jira oo jaxiimkeedii iyo cadaabkeedii cunayo oo zaquumkeedii cunto aan ka dhiganayo. Markaasaa waxaa naftu ay jeclaatay oy tamaniday in adduunyadii dib loogu celiyo, wixii sabab waxaa u noqday si ay uga toobad keento. Hadda xaqiiqo maaheen, naftiisunbuu u sawiray. Markay naftu sidaa u diyaar garowday ee jeclaatay camalka saalixa inay badsato, wixii khalad iyo gaf ay gashayna inay Ilaahay uga toobad keento, ayaa waxaan ku idhi: nafay, haddaad fursaddii haysa, weli ma dhiman, jannana maad gelin, naarna maad gelin. Haddaad camal saalixa jeceshahay oo jannada darajooyin sare aad kaga gaadho, fursaddii iminkay taagantay. Haddii naartu ay ku dhibayso oo inaad naar gashaa culays ay kugu tahay, haddaa wixii naarad kaga badbaadi lahayd aad samayn karta. Wixii naar gelisteeda sabab u noqonayeyna ee kaa dhacayna haddaad ka toobad keeni karta. Mar haddaad dhimato, faqad faatat ilfursa, fursaddaasi way tagtay. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu, wixii Khayre hore uu sameeye weli socda mooyaane, camal cusub oo wanaagsan uu samayn karaa ma jiro. Albaabkii towbadu uu xidhmay. In Allaha yaqbalu towbata axadikum maa lam yuqarqir, midkiin towbadkeenkiisa Ilaahay wuu aqbalaya intaanay naftu cunaha kaga ururin aanu qirriclayn. Halkaa mar haddii la gaadho, albaabkii towbadda waa xidhay. Maantaynu fursad haysanaa, fursaddaasi intay socon doontana garan mayno. Ilahayna waafajiya fursadda aynu ka faaidayso. Ilahayna waafajiyo, Ilahayna waafajiyo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana warxamna, allahuma اغfir lana warxamna, allahuma اغfir lana warxamna ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi اdunya walaakhira. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilى anfusina طرفة cayn. Allahuma aslixna ya rab alcaalamiin waaslix waalidina. Allahuma aslix awlaadana waduriyaatina. Allahuma aslix zawjaatina. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma aslix ummatana. Allahuma ijcalna صaalixiina muslixiin. Allahuma ijcalna min cibaadika الصaalixiina almuslixiin. Allahuma ijcalna min cibaadika الصaalixiina almuslixiin. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wquluuba khaashica waalsuna daakira waacmaala صaalixaة mutaqabala.